Nimiyow, ismaba fahmi karayna. Bar horta xilligan xaadirkii lagu jiro dhibaatadan intan leeg maba qaadi karree, hana laga daadgureeyo ciidamadan. Ciidamadii ay idin lahaayeen hana laga daadgureeyo, iyadoo aydan dhaawacii qaadan, iyadoo aydan kii noolaa qaadan, iyadoo aydan kii waxa weeye dhintay qaadan, iyadoo aydan tiro koob haynin, iyadoo aydan waxa weeye sharaf lahayn. Soo kamaydaan soo yaacin? Soo maydaan ogaan waxaa ka shaqaynaysaan inuu dulmiyey? Maanta maxaa wadaa? Waxaan rabnaa su-aashaynu isweydiinana waxay tahay, janankii waxaasoo ceeba sameeyey, waxaasoo fadeexada sameeyey. Anigu horta magacan la yidhahdo janan waxaan u nacay ninka la yidhahdo Nuuxtaani. Waxaan la yidhahda janan, berigii hore jananka waxaan moodi jiray waxa qaaliya oo la ilaaliyo, laakiin janan waxaan la yidhahdo waxaan u nacay ninka la yidhahdo Nuuxtaani baan u nacay. Waxaanan odhan lahaa darajada dambe ee Somaliland dowladdeeda cusub ay samaysaa, magacan janan waa in laga saaraa, waayo magacan jananku waa fadeexad, waa ceeb iyo nacdiir wey. Maaha wax lagu hadla maha. Janan waa nin dal hogaamin kara, amnigiisa qaadi kara wey. Maaha janan. Janan maaha nin agoontii uu isagu laayey. Janan maaha nin agoontii uu isagu laayey uu raggoodii kaga shubay dabka, nin garaamadoodii iyo caagadahoodii saliiddaha iyo shubkoodii bariiskaha cuna maaha janan. Haddana nii sheegay, dadkii agoomoobay Ramadaantii wax afursaday miyaa aragteen? Cid carruurtoodii mushaaharo siisa miyaa aragteen? Cid tira koobtoo xil iska saaraysa miyaa aragteen? Kuwii naafoobay isagoo kuwan dhirta hoosteeda u yaalla, qabaa'ilada u yaalla maah ee laleeyahay maantana nin reer hebela baa laga dayrinayaa. Waxa weye maskaxda qaybiy banadanti meeye janankii ka walwalayay mee? Hadduu baaqigii kale markii uu ka soo dhargay faracadii intuu uurkii yaraa tigtaa iska soo horreysiyey ayuu heestii qaranka idiin qaaday. Haa, soo maa? Markii uu intii uu laayay agoontoodii, mushaaharadoodii, raashinkoodiina qaatay, guryihiisii London ku rinjiyeystay, ayuu iminkan calooshareeda tigta ahayd intuu iska soo horreysiyo wagarkii yaraa waxa weye yibruu qaadan jireen kilkilada idiin soo gashaday, soo maha? Oo wagarkii idiin soo gashaday kilkilada, soo maha? Guutooyinka maanta aan qalinka u xidhnay ee tababarka fiican qaba, salaantaan idinka sidno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye ciidankan waxaan u tabaabulshaynaynay marka laga baxo Ramadaan inay waxa weeye guulo cadcad soo hoyn doonaan. Mar dambe la iska qayal dagaalami maayo, markan waa la maxaabiis dagaalami doonaa. Waxaa haray baaqiga in lagu shabaabuna soo amray Muuse Biixi. Ha soo saas maaha? Markii uu intiinii hore wuxuu laayay iyo wuxuu ka soo cararay iyo wax laga haysta uu ka dhigay ninka taliyihiisii, isaga oo janana profile-ka u saaraan jiray maxbuuska yahay, waxa weeye carruurtii kildhiyada istijada u dirato ee taa noo soo dhaami istijada jananow, baa weli janan idiin sii ah oo idiin khudbadaynaya oo weli janan idiin ah. Anigu weli waar soo dhawaada inaar, salaam waari waa ku salaamaynaa. Sheergareeya inaad oo fogeeya inaar, inoo fogeeya inaar, inoo fogeeya. Waxaan rabaa inaa waxaan fahamtaan oo layswada fahmo, oo layswada fahmo si caddaana laysu wada fahmo. Inoo baahna in layswada fahmo oo nin walba ninka kale wuxuu wada uu fahmo abaynoo baahna. Muxuu inagu yidhi markii uu jananadiinnii iyo ciidankiinnii Nuux Taani iyo Musabixi iyo Ina Kaahin iyo Salemaan, waxa weeye saddexdaa nin unbaa waxa weeye dalka mas-uuliyaddiisu ay saaray. Waa saddexda go'aansaday inay dadka iyo dalka gubaan. Waa saddexda go'aansaday inay dastuurka kharibaan oo mukharib ka dhigaan oo yidhahdaan xereer baa qoyey, xereer baa qalalay. Waa saddexda waxa weeye damcay inay doorashadeennii khasifaan. Waa saddexda waxa weeye damcay inay nabadgelyadeennii iyo cirdigeenni iyo sharafkeenna waxa weeye la baabiyo, layna dhogordhaamo, nasabiyadda inta laynaga saaro laynoo soo sameeyo hayb kaloo la yidhahdo baagaadhigidhi baagaagidhi. Waa saddexdooda go'aami wey. Wuxuu yidhi Salebaan haddii waxa weeye caqli nimankan dhaama uu leeyahay, markii golaha la keenay ee uu arkayay iyada oo qabriga Sheekh Saxaaq uu kaa yahay aan qarsoomayna, cadceedu qarin karayne, badda dhinaceeda ku yaalla uu yahay, markii ninka shuuliyada sita loo keenay ee golaha guurtida loogu keenay ee la yidhi isku hayb baynuna, bay ahayd inuu yidhaha ninkan wixii watay naga kaxeeya, annagu hayb lama niina, ninkan wixii watay naga kaxeeya. Ma baqaa yaa laga baqayaa? Waxaa loo samaynaya ma inaynu diinta Islaamka ka baxnaaba ayaynu baqaynu gaadhin? Ma inaynu diinta Islaamka dad muslimiin oo diin ku dhashay baynu nahay oo ehlu furqaana baynu nahay, Oo waxa weeye ka soo jeedo shiikha maydh ku aasane muslimka ah, ma baqa aynu qolo ka baqaynaa baynu diinta uga baxnay oo nidhi hadduu Daarood iyo Hawiye isu kaayo soo raacaan waxaanu gelaynaa Yuhuudda madow iyo Oromo waanu noqonanaa? Ma halkaasaynu gaadh? Ma halkaas ma baqow? Ma halkaasuu idinla gaadh? Maxaase keenay in laysu keen soo raaco? Waa maxay dulmiga aynu inagu wadnay laysugu keen soo raacaya? Muxuu yahay? Dadkii idinka horreeyey way shaqayn jireenoo dowladday ka shaqayn jireenoo siyaasiyiin bay ahaayeen. Goobaha lagu wada hadlaya ee siyaasaddana way tegi jireenoo saami nin bay ka soo qaadan jireen, qowlla way lahaayeen. Inta la noole ku jaarka ee ku xaquuqda ahina waxa weeye dhibaato daran oo baan kamay sheegan jirin. War soo dhawaada adeer, waan salaamaya adeer, soo dhawow sofi. Maxay tahay dhibaatada keentay saddexdiinna nin ee aanu arkayna iyadoo oo qabrigayagii kii Sheekh Isxaaq yahay uu kaa badda cas waxa weeye jaarka laa uu yahay? Maxay tahay dhibaatada keentay ina annaga Oromo naga dhigtaan, aad noo tidhahdeen aabbaagidhaa la dhalateen? Shalay waxaa nugu tidhahdeen Irir Samaalaynu nahay oo kooryaro direed iyo kabeere direed iyo tooshare direed iyo wixeenoo oo dhan baa wada walaalaa, waa idinka yeelay. Mar dambe waa nugu soo noqoteenoo waxaad tidhahdeen dirtii waynu ka sii yaro fogeynaynaayo waxaynu noqonaynaa bah la yidhaahdo Irir Samaale, Samaale Gadheere, Gadheere Qaylay, soo jeeste, yaro fadhiistay, ka gabaday, markii dambe dad fara badan noqday, isfahmi waayey, dunida ku kala nool. Waa yaabnay, waa iska aamusnay. Maxaa iminka nagu tidhaahdeen? Waxaynu nahay iminkana injiruu, kanjiruu, kanjiruu, abaajifo, abaajifo, asfaatafari, asfaatafari, Mililig, Mililig, Kawasaki, Kawasaki, Dharmo, Dharmo, Canyo. Maxay tahay tanina? Xagee ka soo baxday? Kaale saddexdiina nin ma inaa annaga oo soo taagana dhogordhaantaanba ayaa taladiinni noqotay, annaga oo soo taagan oo nool xaya inaan dhogordhaantaan? Markaa wasiirada iyo muqadimiinta safka hore kuwa u dirataana imaamada idiinina waa wada buuni iyo nin beenawaa soo la yaqaano, ummaddu taqaano, oo yidhahda Caasha annagaa fiisaa ka bixinay, hebelka maxbuuska annagaa looyarka u qabannay, haa waxaa weeye salaada ciiddaa lagu tukan doonaa Garoowe, kaasaa wasiir idiin noqda, soo ma? Iyo inamo yaryaroo waxa weeye qurbaha ka yimi oo dabada mayuno iskaga wada yaallo, waxa weeye meelaha digaagga qurmay meelaha kusoo cuni jiray, inaad ku soo daysaan dadkii dalka. Maxaad tidhahdeen? Bal iminka aan idinka qoraa. Waxaad tidhaahdeen Nuux Taani baa taliya ciidana, Nuux Taani baa taliya ciidan inoo ahoo waxa weeye halkiiba wagarkii yaraa iyo kilkiladii ku sitaayo. Guuto guutadan oo magaceeda la yidhaahdo Khuradiid oo aan seexan, tababar baan u dhammaynay fiican oo heer qaran ah. Tababarka ay qabaan waan ku kalsoonnahay, ilaa Gaalkacyo way socon karaan. Haddii aanay kaba gashan ilaa Gaalkacyo way socon karaan, laakiin hadday buurka gashadaan waxaa laga yaabaa janta ku disaa inay dhufays ka galaan. Ciidankan tababar u dhammaystiran qaba, sidaa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, wixii gurmada iyo wixii bariis dhacaya waan soo raraynaa. Sidii kuwii hore loo laayay xabaala loogu guray baan kuwana u diyaarinay inaan xabaala ugu guro. Soo saas ma caqliyadda lagu shaqaynayo ee aynu jananka ku nahay? Sowtaama war jananka janankiisii ciidamada quwaatul musallaxa u qaabilsanaa ee ugu dagaalyahansanaa maanta waxa weeye caruurta ay caagadaha istijada u diranaysa, noo soo dhaami istijada, makiibaa weli janan idiin ah oo digtoono idinku leh? Guuta soodaa ciidanka guutada 29aad, guuta Furur, waxa weeye badankooda tababar haysta sida dhirta loo fuulaa iyo sida looga dego. Soo saas maa? Ina Kaahiniya, ina Bixiyo, Salabangaalow, inaa ummadan dadkan sidan u baabiisaan oo ugu ciyaartaan oo asharqiya mar ka kala tuurtaan oo la laayo oo la baabiyo, agooma laga dhigo. War ma ninka agoontii waxa weeye aa arkayseen aabbayaashood riidh kaloosta guraysay meydkooda markii idinkoo dowladda aa meydkiina guran kari weydeen, ma ninka agoontii garaamadoodii iyo mushahaaradoodii cunay, ma ninka naafadiisii waxa weeye Ilaahay dartii Dhulbaanta uga xishooday inay gacantooda ku baxaan ay soo dhaafiyeen, ay weli xanguluu go-an yihiin, suuqyada iyo dhirta hoosteeda ay daadsan yihiin, baa weli janan idiin oo wagarkii yaraa xumaa docda idinku sitaa? Ciidankan oo ciidankan waxaa weeye guutadan oo guutada burmadka la yidhaahdo, madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey inuu Gaalkacyo tegi doono. Waryaa, Gaalkacyana tegi maysid, xera awrra dhaafi maysid. Waryaa, aan wada hadallo. War ma ninkaaga aan Faysal Cabdi Bootaan soo qaadin meel uu joogo Aan soo qaadin. Warma ninkaaga aan ka hadal raggiisii la haystay, waxa weeye maxaabiista cagadaha istijada, waxa weeye dhaamiya aan ka hadal baa maanta weli janan baan hayo, ciidamaan cududooda u xidhaya, ciidamaan gaardisiinaya leh. Kuwan ku dhegaysanaya waa kuwama? Dadkan ku dhegaysanaya aad wadee, aad kaxaynaysa, aad dabka ku guraysaa waayo? Warma saddexdiina ninee dalkii loo dhiibay ee isagoo ammaana loo dhiibay dhinacna u kaxayn kari waayey, ee 2022-kii maalintii aa ogaateen in wakhtigiinni dhammaaday aad tirahdaan dal naga hadhi maayo, dee waa caqliga Afrikaanka wey. Muxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, "Dal mooye, dad mooye dal layga hadhi maayo." 2022-kii baad Muuse Biixow dagaalka bilowda. Soo dhawaada inaar, waanu salaamaya inaar, soo dhawaad. 2022-kii baad Muuse Biixi dagaalka bilowday. Anigu waan hayaa majaladiinna, waan hayaa. Garow waad tagtay, Garow waad ka soo khudbadaysay. Ujeeddadaad Garow u tagtay aad u soo khudbadaynaysa waxay ahayd
Marka xiga silsiladii murtidaadii socday subciyoo dhammeeyo sulay oo bisleeyo dabadeedna siistay saaxiiba nabadba.
Ujeeddadii aad Garowe waxa weeye aad u tagtay Tukaraqi waxay ahayd, waan ogaa anugu, 2022-kii Jabuuti baad ka soo noqotay. Markaad Jabuuti ka soo noqotay, heshiiskii kuugu weynaa ee lagula soo galay waxa weeye nimankii shirkaddii lacagta carbuunta ee shidaalka laga qaadayay waxay kugu yidhaahdeen, meeshanaad sheegaysay xadka aadna leedahay Holhol baa ka dhow, haddaad xadka tagto ka soo khudbadayso lacagta carbuuntaa baanu soo daynaynaa. Waxaan oo dhan waanu la socnaa annagu, dadku waa wada digital wey. Garow waad tagtay, waxaad tagtay Tukaraq baad tagtay, Tukaraq baad ka khudbadaysay. Dhulbahanta wuu ogyahay, isagoo waa online weeye, adduunkay joogaan. Daarood waa dad tacliin loo waxbartay. Ceelkoodii shidaalka ahaa iyadoo aydaan waxba kala tashanay inaad qodaysaan ba iyaguna ogaadeen. Waxaynu ka wada hadlaynaa xaqiiqada maanta. Waxaynu maanta ka wada hadlaynaa waa xaqiiqada wey. Tukaraq baad 2022-kii tagtay. Ujeeddadaad u tagtayna waxay ahayd inay lacagta carbuunta ceelka shidaalka Holhol kuu dhimato oo horumarin lagu siiyo oo aad tahay nin dalkoo dhan mas-uulka ah. Dhulbahanta waa ka diyaar garoobeen arrintaa. Waxay yidhahdeen ceelka iyagan shidaalka waxaan laysku haystee la qarinaya ee la kala kootarbaaninayo o dhani macalcuna wuu iska soo bixi, hadhaad bay inoogu wada iman xaqiiqada wuxuba. Dhulbahanta halkaasuu baxay oo wuxuu ku yidhi, warnimayo Hargeysaa qaadateen, Berbera qaadateen, dowladdii baa qaadateen, lacagtii baa qaadateen, dastuurkii baa qaadateen, ceelka iyagan shidaalka annakaaloo qaadan maysaan. Waxaan xadkan iyo waxaan aad inoo dhigteen iyo dhalanteedkan aynu wadnay iyo waxaan aynu garaacayno waynu isla wada soconnaa kulligan, waynu iska wada dheragsannahay, waynunu isla wada soconnaa. Erguu idiin soo diray Dhulbahanti, fariin buu social media idinla fadhiistay. Wuxuu idinku yidhi, war waxba idinlama lihin annaga, in Cali Koore nama matelo, shidaalka iyaga in Cali Koore lagu qodi maayo magaciisa. Soomaydaan maqal? Maanta waxaan rabaa inaan inii sheego kelmadda waxa weeye in Cali Koore yidhi. Soomaydaan maqal in Cali Koore kelmadu social mediaha ka yidhi oo uu yidhi, aabbahay buu ahaa ninkii xadkan soo xidhay, waxa weeye xuduudka soo xidhay. Aabbahay Cali Kooruu ahaa ninkii xuduudkan soo xidhay. Soomaydaan maqlay? Cali Koore wax xadaha uu soo xidhay ma jirin. Wuxuu ahaa ninkii, wuxuu ahaa jiif caaqilkii Holhol joogay buu ahaa. Waxaan la isku haystay, wuxuu yidhi, waxaa la isku dilayaa dadwiilin maahe, genyada darmaanta daadkaan ku dhaafo daraasada markayga iiga soo degwaya. In Cali Koore aabbihii meesha uu xadka mariyey ee uu sheegayey xad Somaliland loo sameynayay maahayna, wuxuu ahaa odayadii lagu qaabilay Holhole ceelka shidaalka, raggii laga liisteeyey buu ahaa. Waxaanu doonaya lacagta carbuunta ee la qaadanaya inuu qaybtii wixii Dhulbaanta lahaa inuu isagu qaato, jeebka ku shubto. Waana kii khudbadeeyey aa arkaysa inay yidhi Laascaanood labay noqonaysaa inay gubato, inay Laascaanood gubato, ha Laascaanood labay noqonaysaa, hay inay gubato, lacagta carbuunta ceelka Ceelgaal in looga horbaydho oo qaranka, waxa weeye qaranka abaalka iyo magaciisiga. Ha meeday wixii mee inankaan iyo Salabangaal iyo Musabixow wixii aa ka soo shaqaynaysa mee? Where is this fucking building kii aa wadeen? Xaguu ku dumay?
Hayla sidii sax kugu nacay samsam iyo bulaale muddadaan ku sugayay samirkaa badnaado.
Meeyey wixii aa ka soo shaqaynayseen iyo buildingkii aa ka soo shaqaynayseen? Xaguu ku dambeeyey? Waa su-aashanu u baahanay inaynu isweydiino wey. Laascanood gacantiina ka saarteen, dhaqaalaheedii gacantiina ka saarteen, nabadgelyadeedii gacantiina ka saarteen, jaarkeedii jaarkiinni gacanteeda ka saarteen.
Xuduudkeedii gacantiinaa ka saarteen, dastuurkay wax ku lahayd gacantiinaa ka saarteen. Maxaa iminka soo diyaariseen barnaamijka? Waxaa soo diyaariseen wixii aad samayseen iyo qaskii aad dadka iyo dalka ku samayseen, qas ka weyn inaad soo siyaadisaan oo iminkana tidhahdaan qabriga Sheekh Isxaaq baanu waxaanu siinaynaa Oromo oo badda qaadanaysa oo dhulka qaadanaya. Annagana inta qabriga nala gelinayo darbayn iyo weerar bay taladu nagaga duuban tahay, soo ma? Annagana intaanu qabriga ka gelayno darbayn iyo weerar bay taladu nagaga duuban tahay, soo ma? Xasan Sheekh idinkaa shalay la socday, Xasan Sheekh shalay idinkaa la socdoo waday, maanta idinkaa caayaya. Waxa laydinka qorayo oo meeshan idin yaallo oo la odhanayo waa niman qowlo waxbaa laga qorayaa ma aysan jiraan. Lacagtii dadka reer Somaliland ay lahaayeen ee aad Laascaanood u gubteen ee shidaalka carbuntiisa aa ku qaadateen, Jabuuti bay tahlaa lacagtii. Waxaa laydinka soo siiyey rasaas hoobiyey, rasaas BM baa laydinka soo siiyey. Store taallo oo Jabuuti aan weligeedba dagaal gelin oo aan weligeedba cid dagaal ku qaadan ay istoodhadeedii iskaga nadiifisay baa laydinka soo siiyey lacagta carbunta aa ku qaadateen ee Laascaanood kusoo gubteen. Saddexda waqtiba harako iyo beer baa lagaga quracdaa Jabuuti. Waa lacagta dadka waxa weeye waxna aa Laascaanood ka qixiseen, waxna ay laamiga gaajada daadanayaan, laamiga Hargeysa hooyooyinku ay gaajada la daadanayaan, la ciirayaan. Wey lacagtii ay u gubteen dadka, lacagta aa muwaadiniintu waxa weeye maanta u kabalaadaya suuqa. Waxa weeye qofku uu sidii waxaan maqli jiray tukaha Berbera, markaa kulaylku sii bato tukuhu intu soo duulaabuu iskaba dhacayaaba, dabeetana nafta ka baxaysa. Dadkiibaa maraya maanta, muwaadiniinta ahaabaa maraya laamiga iyagoo lugaynaya, qof walba inuu dhaco, nafta ka baxdo, gaajo uga baxdo. Hantidii ay lahaayeen aad dabad iyo gudaba ka soo qaadateen Jabuuti baa qaadato, wadda idinka marisay, waayo aqoonaa ku shaqaysaan ma leedin. Iminkaa Daahir Yaalo u yeedhanaysaa anoo leedin kaalo noo xodxod Jabuuti, waxaa taa nimankii bal wuxuun ku celi lacagtii. Dadkiina waa farmaranya. Tii aa waxaa ka samayseen baa iminka intaas khamsaan noo soo qaadateen baana leedin salaamaha ciidaanu nii diraynaa. Xaggana waxaa leedin janaan caloolbuur baa ciidamadii kaxaynaya, ciidamadu kaxaynaya halkay tegaya? Yaa idinku yidhi reer baa reer xoog ku qabsadaa? Reer baa reer xoog ku qabsadaa yaa idinku yidhi? War Dhulbahantee inaanu heshinay inaanu islayno waxay ku xidhan tahay inaydin horta idinku naga tagtaan. Ha, muxuu yidhi? Riyo shabeel isuma soo taagaan. Waabay ogyihiin oo koleyba colaad baa u dhaxayso, waabay siqaana hadal uu u shubay. Hadalkooda haddaa qaadanaysaan Dhulbahante wanaagooda qaadanaysaan. 9 bilood bay idinku xadisayeen, 9 bilood baa Dhulbahanta idinku xadisay oo ah sagaalka biloodba xabaddaa waxa weeye rasaastaa hoobiyaha iyo biyeemada waxa weeye lacagtii shidaalka Laascanood lagu gubay aa kusoo qaadateen, aa la dhacaysiin oo ay idin lahaayeen waraalihiin hadduu alay dad islaama waana guryahayaga nooga tag, naga dulqaada rabashka. Waa diideen. Dhimashadoo oo Hadraawi marayso inan maraysa baa Dhulbahanta idinla hadlay. War soo dhoweynar, waa ku salaamaynar. Baa Dhulbahanta idinla hadlay, wuxuu idinku yidhi kusii jiri mayno sidan, bal horta intaanu isgaranayno waxaanu nahay iyo meeshaanu degannahay inaanu leenahay, naga dulqaatay ciidamadiin. Maxaad ina Kaahin ugu jawaabtay? Maxaanku idhaahdaaye, xalay goor dambe ayaanu la hadalnay, maxaanku idhaahdaaye, madaxweynaha. Waxau noo sheegay arrinta in lagu celiyo kiiska dawliga ah ina Cali Koore ahaa ila socda ahaa qoraalka aanu ku shaqaynayno. Weliba annaku eesanan baanu nahayo, sida uu Salabangaal ka dhawaajiyey oo golaha guurtoodu la garteen ahaa, hawshan oo hawl qaran ahayd, soo ma Hotel Xanti soo maahay? Xaggay wixii ku dambeeyey? Cumar iyo reer Yoonis ahaa, tuuladoodii la gubay ahaa, Muqdharkayn dagaal xumi ku socda ahaa. Somaliland ma intay soo dhammaatay bay Cumar iyo reer Yoonis iyo Muqdharkayn kusoo ururtay? Filinkii inanka inuu adiga iyo Salabangalaa wadiin waxa weeye aa ku shaqaynayseen iyo sixirkii iyo faalkii ee aa ku shaqaynayseen shirkadda ku ahaydeen, ma Cumar iyo reer Yoonis baa iminkana lasoo fulo masaakiina? Jananka ninka aaminayay waxa weeye Nuuxtaana, ninka aaminaya ee odhanaya taliyaad iitoo dagaal baan sii gelaya, waa kuma? Kuwii hore aaminay miyuu meel kaga warramay Nuuxtaani? Kuwii hore aaminay Nuuxtaani, kuwii hore aaminay isaga ee uu taliyaha u ahaa ee waxa weeye caagadaha sida xabsiyada loo dirtay keliga noo soo dhaami la yidhaahdo, miyuu meel kaga warramay Nuuxtaani? Miyuu meel inoogu sheegay? Miyuu meel inoogu sheegay? Waa maya, soo maa?
Hadduu weli weerkii yaraa docda inoogu sitaayo doonaya inuu haddana Habar Jeclo in kale maxaabiista ku sixray qabriga, soo ma? Waa dee nimanka caqligoodu siiyey, soo maaha? Intay dalka cunaan inay nagu yidhahdaan miisaaniyadiinni waxay noqotay 2000 oo askari baa miisaaniyad laydinka dhigay, soo ma? Saasaynu garanay, soo maaha? Inta dalka miisaaniyadiisii la qorshaysto oo nin walba uu ahaa waxa weeye jaamacado iyo laamiye iyo cusbitaalle iyo indhacsaad iyo beere iyo kalluun soo samaysto, ina innaga laynooga dhiga, soo maaha? Miisaaniyadda 2000 oo askari waa 2000 oo boos oo xabaala in laynoo iibiyo innaga oo carruurteenna lagu guraayo, soo maha?
Cabdow, way sarseegteen saaxiibka Hadraawi.
Agoontii hore meeday? Agoontii hore ee dalkeedna waxa weeye loo baabi'iyey ee agoomowday, yaa masaariif siiya? Mushaaharadooda xagee ka baxday? Xagee agoontii hore ka baxday mushaaharadooda?
Sagal baa daruur
Yaa qaataa?
Muraadku waxaa gabaygu adiga.
Kuwa naafada ayay u liistaysan yihin ee laleeyahay haddaadan gaadhigii qorigii ku soo noqon naafo kumaanaan aqoonsan, haddaadan saaniisu u wada dhiman, waxaa weye waa kaa goynay shubkii bariiska ahaa iyo caagadii saliidda iyo 20kii dollar waa kaa goosanay kuwa laleeyahay waa ayo? Miyaan muwaadiniin ahay?
Sirida kuma sheegee.
War waxaan idin weydiinayaa,
Suguliyo saaxiibada.
Iminka ma waxaynu isku haysannaa qabrigii Sheekh Saxaaqa iyo baddiisii inaa qaadaan oo iminkana tirahdaan waa ku dayn baxaynaayo, waxa weye cararaan Daarood ka cararaynaa baanu dhulkayga siinaynaa Amxaaro?
Ninkii cunuqa siday baa sabursiya doonae.
Kale ma waxaa sheekadeenni ay gaadhay?
Waa wax kaa sokeeye sooyaanka aad tiri marna samay ma waayeen ka sidaana ma
Ma waxa ay sheekadeennii gaadhay inaynu waxa weeye Daarood iyo Dhulbahanta ka carar inaynu nidhaahno, Dhulbahanta ka carar inaynu nidhaahno, baddii iyo Sheekh Saxaaq iyo dhulkiiba waxaynu siinaynaa Orme iyo Yuhuud? Ma halkaasay gaadhay ragnimadiinni iyo liidnimadiinni? Ma halkaasay gaadhay?
Soo sidaa odaygu waa siyaaqadoodii.
Kaawiyaana leedin waanu ishaysanaa, kaa shalayta wadateena miyaanu ahayn? Farmaajo caayaysan miyaanu ahayn? Waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan goormaa la gartaa?
Saxarlay ha fududaan sida hoodan yahay.
Waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan goormaa la gartaa? Cimri idinma laabna oo maanta nin walba 80kii waad laaftay. Nolosha ninku mar hadduu 80 ku gaadho waa inuu masaajid ka fadhiisto oo uu wixii gaf hore uga dhacay Ilaahay uga toobad celiyo. Cimri idinma laabna, welina ciidan baa abaabulaysaan iyo in dad kala dhinto baa abaabulaysaan. Ma waxay idinla tahay intaa Isaaq soo rartaan oo ciidamo ka soo dhigtaan ba intay Laascaanood qabsadaan haysanayaan, wuxuu ku haysanayaan?
Arrintiisu waa uu wardoon iyo
Saasay idinla taho caqligiinu ku shaqaynaya? Yaa idiin qabanaya Laascaanood?
Mar wax doonaysaa Hadraawi.
Axmed Abi baa idiin qabanaya. Inan kan yare waxa weeye maalmahan dreyska isku soo sawiree ka helay dreyska ee aan weyn dreyska raggii gashan jiray meeshay ka baxeen, kaasaa idiin qabanaya Laascaanood idiin haynaya. Marka magaalada Ethiopian haystaabaa maamulaysaan idinkuna barasaaba ka noqon. Damiirkiinu magaalada idinkoo af Soomaali ku hadlaya maamuli kari weydeen, af Soomaalinimo ku maamuli kari weydeen baa Ethiopian keenaysaan damiirkiinu oo idiin maamulaya.
Socoto baahani marti ugu sabteeno.
Ya.
Siniin lahayd baa sogod loogu solayo ninba waax.
Koley rag badanna waa ku jiraan baan u malaynayaa. Waan soo qabanaya inaad are soo diyaargarow inaad
Soo socdaamee muxuu soo
soo dhawow inaad are tobiganaan rabnaa inaan laga bixin
iyo sarmaan
oo aynu waxa weeye
samaydaaba shidan la
inaynu soo qabso inaad gacanta soo taago. Maxamed Faahiyow, accept all rule.
Marasuuba maqashaye way
Mujaahid, waa ku salaamay.
Inaad waan kaa qaada, waan kaa qaada. Inaad soo dhowow, soo tabiga lama socotid.
Jirow geelmasixinba sakaraad mageeraad alla bari.
Halow.
In la sida Nabadka adoo dheer codku ugu leeyahay suuradaha ka baaro maqasar.
Halow. Halow. Halow.
Saraaqariya ruux liyaanoo subarka daata sinaa kale waxay suuban leedahay suraad miyaan haysan.
Halow, gacanta soo taago.
Horta waabaan sahwi beenahaynee duqiisaba wanaagii oo socdaayoo seerihiisa sii gala nagu seexan maayee
Faahiyo maahan.
May maqashaa inaad?
Aad ba haddaan si fiican kuu maqlaa, soo lama socotid inaad tobiga.
Waa fiicana inaad ere horta warkii adaa dhameeyey.
Gart.
Waana riyoonayaanoo ninka ku riyoonaya maanta inuu intuu ciidan uruursado reer Shixishaxaaq qolaas caanood soo qabanaya oo joogaya oo xukumaya waa qofaan habeen jirin, habeen waa qofaan habeen jirin. Waayo waxa la yidhi muxuu ahaa, Mukulaal minankeedii joogtaa mixiyo libaax bay leedahay.
Waa run.
Horta nimankan waa niman dhulkoodii joogo, ciday dhulka haystaan iyo ciday ma garanaysaa duulaan ku yihiinna ma jirto. Waa niman deegaankooda iyo dadkooda iyo guryahooda difaacanaya. Waa taasi, waa qodobka koowaad. Ninku hadduu naftiisa iyo dhulkiisa iyo wixiisa difaacanayana waa nin mid sida looga adkaadaa waa adag tahay.
Waar.
Waa midda labaadee, nimankani ma haystaan shicib midaysan iyo maamul midaysan iyo ciidan dhisan iyo hub iyo midda kale waa inaad dowlad ku tiirsan tahay oo ay hubku siinayso, sida Etoobiya, Jabuuti ama wadamo kale aad ku tiirsan taho oo hubkii iyo wixii lagu siinayo lagu caawinayo. Taana ma haystaan oo waad og tahayoo Itoobiyana dee waa taa la yidhiba muxuu ahaa safaaradaha ka soo xidha qusullada. Jabuutina waad og tahay halkay kala taagan yihiin. Shicibkiina waad og tahay Somaliland oo intuu ninkana yimi inuu isku diro oday oday iyo habar habar iyo dhalinyaro madaxa isku wadageliya ayuu kala fogeeyo. Cid midaysana ma jirtoyo, reer walbaaba iska daa beelaha kale ee Isaaqa dhexdiisii ayaa sii kala fogaaday.
Waan gartay.
Dee mar hadduunan haysan markaa shicib midaysan iyo ciidan midaysan, sababta uu kaga adkaanayo ama gacantiisa ku soo celinayo ma jirto. Laakiin anigu meeshan waxaan arkaa nimankan way og yihiin inaana Dhulbaante ka guulaysanayn. Balaankoodu waxa weeyaanuun inay baalaxooftayaan oo Dhulbaante u baalaxooftayaan, iyo dagaalkan waxaa ku kalifaya inaanan doorasha dhicin oo ay doorasho ma garanaysaa kaga gabadaan oo ay yidhahdaan waddankii dagaal buu ku jiraa iyo de wax maalayacni oo aan la garanaynin. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay u samaynayaan oo waxaasoo ajal ah iyo naf iyo masaakiin ee labada dhinacba u dilayaan waayaan doorasho la qabanin.
Oo yacni dalkuna sidaa control ay haystaan oo kale dalkana ay iska haystaan iyagu.
Ay dadka iyo dalku iyagoo iska haystaan. Horta dagaal intay qaadaan oo dagaal sii soconaya sidii berigii 9 bilood ma jirayo. Dagaalkan waxa weeyaan hadday isku qaadaan, horta anu ma aaminsanin weli inay dagaal qaadayaan. Waxaan u arkaa baalaxoofto, laakiin anigu waxaan isleeyahay inay xabadun yara ridaan bay doonayaan. Dabeetana xabaddu markay bilaabanto Habar Jeclo looga soo baxo, la yidhahdo Habar Jeclo deegaankiinii bay nimankii kusoo durkeen, hadda iska celiya, oo markaa Habar Jecliyo Dhulbaanta khaliya noqdaan.
Markaa la yidhaahdo Habar Jeclada risaas iyo bariis dhacay baan idinka caawinaynaa ee doorashadan iyo waxana ka baxa.
Waa kaa, waa intaa Habar Jeclo dagaal baad ku jirtaan, maxaa doorasho idiin soo arkay? Filinka meesha la wadaa waxa weeyaan Habar Jeclo markii hore ma la yidhi dagaal gala, ma diideen. Xitaa anigu waxaan maqlay habeen hore iyo habeenadan oo dhan in bahal lacagtii ugu badnayd in la geeyey oo niman salaadiina loo geeyey oo siyaasiyiin loo geeyey, la yidhi dagaal qaada Habar Jecle. Habar Jecle way diiday. Marka iminka plan B-goodu waxa weeyaan ciidanka qarankan ay sheegayaan ay ururiyeen ay meesha ku ururiyeen, ciidan badanna ma haystaan oo ay markii hore ugu talagaleen 18 May inay kusoo maraan, inay ku bilaabaan xabaddii oo xabaddii la rido.
Ha, yacni oo dabka la sudho.
Oo dabka la suro. Dabeetana xabaddu markay bilaabtay, ila waa laga eeg hubki Somaliland iyadoo awood leh oo 150 gaadho tiknika iyo ka badan haysata ayay Dhulbaante wax ka qaadi weyday. Ma iminka iyagoo baahuba oo hubkoodii lagala wareego oo xagga ka soo jeeda ayay wax ka qaadayaan bay kula tahay?
Su-aasha aynu u baahannahay waxa weeyaan, inaad erfaahiyow, waxaynu nidhaahnaa Dhulbahante Somaliland buu ka tirsan yahay.
Sax.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa laba isqabatay haddaad aragto waxaa xumaa ballankoodii hore.
Sax, haa, laba intay isguursatay haddana markiiba kala tagtay, ballantooda horaa xumayd.
Waxa weeye Dhulbahante maanta magacii Somalilandba waxa weeye wuu iska laalaabay oo meel buu ayuu geliyey.
Sax.
Hadday qurgooyo timaado qooni hadhan, Soomaalidu waxay ku maamada hadday qurgooyo timaado qooni hadhan. Wa ma inala tahay inaynaan bal horta ilee nimankani Somaliland bay wax ka tabanayaanoo waxa weeye dagaal caddaana baa lagu qaaday oo guryahoodii baa lagu gubay. Kuwa gubayna waa kuwa welina hor fadhiya ciidamada gaardisiinaya. Maynala tahay inta ay nimankani inaga tegayaan in lagu wada tashado nimankaa wixii loola tagaa inay khalad iyo gardarro tahay? Waayo waxa weeye Somaliland ayaynu nidhi waa Dhulbahanta, waa Somaliland. Somaliland ma aha meel xoog laysku qabsado, qofka inta la qabsado xoog lagu qabsado lagu hor fadhiyo maaha. Society iyo qabiilo isu yimi baynu ahay. Waa jiraa qabiil Walba inuu xaq u leeyahay hadduu waxa weeye xaquuqdiisa iyo wixiisa aasaasiga uu waayo, inuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, cirdigiisa difaacdo. Hadda waxay maraysaa hab qabiilaya inuu Dhulbahanta isu difaaco, deegaankiisa u xidhayo difaaciisa. Mayna la tahay inagu ka salaadiinteen inaynu garaadadii iyo salaadiintii waxa weeye u diro baaq nabadeed loo diro oo la yidhaahdo, maxaa alla kuma daraadee, la yidhaahdo, warnimayow, warnimayow, wixii hore, warnimayow, waad ka baxday baan u malaynayaa, haddaad soo noqoteen, warnimayow wixii
Way soo waceen. Ummadda waa taqaanaa, markay ku arkaan adoo live ku jira ku soo wacayeen, moogta see meesha kaaga tuuraan oo xaqiiqda aadan u sheegin.
Aa, marka mayna la tahay inayn Dhulbahante maanta inta nimankaasi wajahadeenna ay ka hor dhaqaaqayaan inaan gacan loo qaadin, dagaal loo qaadin, dood loo qaadin, erge loo diro fariin nabadeeda, la yidhaahdo, nimayo, wixii hore dhacayna waxa weeye aynu isaga nimaadno, wax dambe oo gacan qaadanaya inaan isula iman, qolo walaybana deegaankaaga joog, innaguna aan doorasho u dareeroo nimankaa ummaddii kaadhka ka gubay. Waryaa maanta waxay soo wadaan ee ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye, horta maalin hore waan halkan waan.